Wadooyinka Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa saaka gebi ahaanba xiran. Marka uu saaka waagu u baryay, shacabka reer Muqdisho ayay waxaa indhaha ku kala fureen wadooyinka gebi ahaantood oo xiran, taasi oo ciidamada ay ka celinayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan in ay maraan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona ardayda wax ka barata iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka iyo dadka u ganacsi taga magaalada ama u shaqo taga gebi ahaanba saaka ay lugtooda maalayeen magaalada Muqdisho. Sida aad ka arki kartaan wadadan dheer ee hadda iga dambaysa ee xiriirisa wadada Tarebiano oo ahayd waddo aad u mashquul badan, hadda sida aad ka aragtaan waa waddo faaruq ah oo waxaa maraya gaadiid tiro yar, kaasi oo u kala gudbaya control by control. Haddaba saameynta ay ku yeelatay shacabka reer Muqdisho wadooyinka xiran ee saaka ayaan mikrofonka telefishinka Kalsan la dhex qaadnay qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadooyinka iyo shacabka oo lugeynayay wadooyinka ee magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay lug ku soo mareen.
Magacay Abuukar Cabdisaaq waaye. Waxaan ka mid ahay darawaliinta bajaajka Xamar ku wado. Run ahaantii saakay haddaan soo kacay waddada waxaa maray Afisyooni, maray dekedaa ka yimid, ka wareegaa maqlay, waa soo wareegay, dhinacaasaa soo maray, dabkaas soo maray. Waddadan dabka keliya furan, dhinacan eelbook lama aadi karo, ma fahanti? Xaggaas Madiina aaday, Wadajira aaday, waa iyadana waxay xiran tahay, ka wareega jiro. Saameyn weyn ku leedahay qof saaka soo jacay oo soo shaqo tagay laa kala wareeg lahay, waddada way xiran tahay. Saameynta ku leedahay waa dareemi kartaa qof carruur sugayaan, xaas leh, biil laga rabo, waa dareemi kartaa saameynta ku leedahay oo mataqaana inta la kala wareeg oon loo sheegin, lagoosiinin. Marka aad iyo aad bay saameyn ugu leedahay.
Wallahi saameyn aad u weyn ayay nagu yeelatay, because of waxaa waaye anagoo magaaladan iska soo aadnay oo haddana aan ogeyn inay xirantaho, haddana way xirantaa lagu dhawaa, dareemi kartaa. Waxaana dad masaakiin oo iska shaqaystaan ahna oo tulyoon ah ka bursanaa mooto bajaajka. Marka wallahi aad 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 ay dhibaato badan noogu geysta maanta xirnaanshaha waddooyinka. Wallahi haddii ogeysiis oo jirna way fiicnaaneed, maana waa ma soo lugoy lahayn, waa iska seexa lahayn oo xilligii la furaa iska soo shaqo tagi lahaynbo. Wallaahi waa aniga waxaa arkay midaan oo siliga jid cakaar laga soo galayo oo marka Madiina laga imaado way xirantay, oo saaka waa aniga igu xirantay. Midaan oo iyadana oo Digfeer oo Star Shaif agtiisa way xiran tahay. Midaan oo Tarbuun gasho Taleex kale xataa iyadana way xiran tahay. Halaas arkay aniga.
Meelo badan gaadiidka ma aha in yar adiga nus kilomitir baabuurka kugu egyahay, waxaa lagu leeyahay ka deg, baabuurkaas kala raac, derbigan ka gudub, baabuurkaas kala raac. Marka dhibaatooyin badan ayaa dadku shacabku lacagtaas badan ma haystaan. Maayarka gobolka Banaadirna amni, ciidan amni waa haystaa ku filan saan filaayo. Gobolkan Banaadirna ninka ku hor socdo oo hadalkiisa soconaya waa asiga, maadaama aa wasaaraddii waxbarashada weyneed aad ka qaadatay kiilkii ugu cuslaa gobolka Banaadir. Waddada waa inaad furtaan, shacabka aad u furtaan, hooyada mooska iyo yaanyada u soo kalaada waa inaad u furtaan waddada.
Dadkan shacabka weligood waa iska rafaadsanaayeen, waddooyinkana waa xirnaayeen. Mar kasta oo ay imaanayaan madaxa, maxaan ku idhahdaa, nimanka madaxda sheegta Soomaaliya, waddooyinka waa la iska xiraa. Marka hadda saamayntaani mid hadda maanta bes bilaabatay ma waa mid iska soo jirtay oo dhowr waqti badan ba soo jirtay, ilaa ma taqaannaa maximum 8 years bay soo jirtay in oo waddada la iska xiro, shacabka aan laga fakerin, dowladnimadaba ay noqoto afar qof iyo shan qof wax ay ma taqaannaa ku shaqaystaan oo ayagu markay shirayaan ay iska xiraan, waxay doonaan iska sameeyaan. Marka waxaad moodaa dowladnimada waxaa weeye, hadda waxaa jira dad badan oo dalkan dhibaatooyin badan gaareen. Dowladnimada waxaa weeye qofka inuu mas'uul loo noqdo nafta dadka, ammaanka dadka, sidii ay u shaqaysan lahaayeen iyo maciishadoodii iyo noloshoodii iyo inay ma taqaannaa qofka madaxda dhib ku haysaa la rabaa. Laakiin haddiiba uusan dan ka lahayn, qofka AC isaga dhex jira maalintuu dad imaanaya shirar albaabada la xirayo, waa dhaqanka iska Soomaalida. Oo Soomaaliya waxay u baahan tahay madax maaragtay macno leh. Aad baa uga niyad jabsan arrintaas aniga.
Ugu horreyn magacaygu waa Aadan Axmed Salaad, ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Aragtida haddii aan ka dhiibto saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, runtii saameyn aad u ballaaran waaye. Markastoo ay imaanayso madax dalka, waxay ku yeelataa saameyn aad u weyn ayay ku yeelataa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, dhib ayay ku qabaan. Anigoo hadda kula hadlayo, meelaha qaar waa ka soo lugeeyey, lug ayaan ku aaday meelihii aan u baahnaa. Taasna waa dhib aad u weyn. Shacabka duruuf ayay ku nool yihiin. Ma ahan in waddooyinka laga xiro. Awal waddooyinka dhagaxa lagu sii gooyey, haddana haddii uu yimaado madaxda qaar ka mida ay timaado dalka, haddana haddii la yidhaahdo waddooyinka waa la xiray, maamadii dhalaysay, ardaydii iskoolada u socotay, dadkii shaqooyinka u socday, kulli dhibaata ay ku jiraan.
Marka dhibaatadaas waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka iyo maamulka caasimadda magaalada Muqdisho inay wax ka fiiriyaan oo shacabka loo turo. Shacabku way dhiban yihiin, dhibkaas in Ilaahay ka dulqaado, ayaguna ay u dhimriyaan shacabka dhibaatada ku jiro oo shacabka nugul. Dad waxaa jira nolol maalmeedkooda ay ku xidhan tahay subaxii inay ay aadaan shaqooyinka sida Bakaaro kale iyo magaalooyinka meelaha suuqyada ah. Saas darteed marka waxaan cod dheer shacabka annagoo ah ku leenahay in waddooyinka noola furan aan codsanaynaa.
Waxaa xusid mudan in waddooyinka sababta ay u xiran yihiin aan weli la ogaanin, marka laga reebo wararka qaar oo sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, taasina ay sababtay in waddooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaantoodba la xiro. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, magaalada Muqdisho.